Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaan islaam meel baa dunida afidka joogtaan. Soo asxaabta kana socota waa Candhubi Janna subscribe al video laga saar, muuqaal kala share gareeyo. Wareer Barcelona hambalyaa ilaa inkastoo hambalyada kala soo dahay. Barcelona waa hogaamiyaasha La Liga. Real way yaaban tahay, inkastoo tuuda ay ku jirto ee tiriina ku jirto kooxda Atletico Madrid. Walla saddexdii waaweynaa waa isdaba socdaan, laakiin Barcelona shan gool bay ku badisay. Robert Lewandowski ha dhihin, Pedri ha dhihin, waa la wacdareeyay, meeshaan looma kala harin. War Barcelona wax laga qaban karo ma jiraanba. Gambarkii Real dhigatay shan, ilmihii Sevilla oo dhibka badnaaya kula shan baa lagu tiri. Shan Sevilla shan la geynaa, cid lahayd ma jirto, cid aaminsaneed ma ilaa inkastoo waan aaminsan aniga in Barcelona ku guuleysan karto, hal gool mise laba gool baan ay ku guuleysan kartaa baan isla ayadana shabaqadeed waa la gaarayaa, laakiin five baa lagu tiriyey. Barcelona goolasha maba dhibayaanba, horyaalkeena kutubsaas baa loo fidhinayaa. Robertane banaankiisa ku dhacay. Mbappe iyo hadda imaado iscajiijiyo maagayo saa u wacdanays dhaha luuq aa la geliya. Adeer, gool dhalinta anaab heestaa la dhahay. Yaa ismoodaa la dhaano ilmaha meeshaa ka tahay, anaa kaaga soo horreeyay. Kale Mbappe dhanka gool dhalinta luuq baa la geliyay, luuq. Robert Lewandowski meeshan joogi jiray, asaa yaqaano. Adeer, joogaa la dhahaa. Hadda horyaalka beeraleyda ka timide, meeshaan Spain aa la dhahaa. Robert Lewandowski soo uga shaqeysta. War ninkan goolasha u dhalinaa dee, xidiga u goolasha badan Spain noqon doono badi haddii wax kala dhicin. Xidiga kale finish dhib, finish waa dhib badan yahay ka daba imaan. Roberto Lewandowski aan islaana u saaray. War Barcelona nina ay ku dhaca kowdhaha. Roberto Barcelona u shidanta, inkastoo xulkiisa Poland ay ka tirsan tahay, laakiin Barcelona u shidan tahay. Wareer Barcelona waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Mucaaradkii gambarada u dhigta Barcelona ay kamid yihiin kooxda Atletico Madrid iyadoo ciyaaraysa, waxay mucaaradaysa, waxay rabtaa inay kufaan kooxda ee Barcelona. Labadii isku magaalada ahayd, Real iyo Atletico, gamarkooda u yaal way soo taal. Labada cadow ee Barcelona leedahay waa markii kulan marna markii Real ciyaaraysa waxaa sara jira Atletico taageerayaasheeda iyo kuwa Barcelona waa isku koox. Markii koox walba ciyaarayso, markii ismucaarada saddexda koox oo horyaalka xisaab u yeelo, dhanaanka u yeelo. War ani saddexdaas koox fal Real ay soo xigto, inta kale waxba ma aqaano. Marka taageerayaasha Barcelona waxaa leeyahay horta hambali aan leeyahay. Mucaaradkii oo mid baan leeyahay, Barcelona waxba lagama qaban karo. Saan hadday wax kusii socdaan ee kulamada soo socda ka faa'iideysto horyaalka La Liga halkaas loo dhigo. Taageerayaasha Barcelona haddaan nahay, libinta waa libitina waa yaqnaa, libintana waa qira. Reer Real waxaan leeyahay waxba ha isdaalina, meeshaan loogama baahna Mbappe iyo ilma hadda magaalada soo geliseen ma looga baahna. Meeshaan Barcelona haysato macalin cusub ee Barcelona ka haysatay. Macalinka cusub misaa buu wacdareynaya, wuxuu doonayaa kooxda inuu koob kala guuleysto, championkana ku wacdareeyo. Ana horta koobkan Barcelona saan haddii kusii wado, kusii socoto kulmada ay Barcelona ciyaareyso, hadday ka faa'iideysto kulmada u dhiman, waxay ila tahay koobkan Barcelona cid ahayn inaysan qaadanayn. Hal mar Real hogaan kama qaban, saa baa looga haystaa hogaamiyaasha La Liga. Barca way nawaaleysaa, Barcelona wacdaro bay dhigaysaa, laakiin waxaa ogaatiin ku darsatiin inay heer Real ama dadka taageera Real Madrid ay dhibayso inay hogaamiyaasha ahaato Barcelona sidii horyaalka loo furaba. Barca hogaamiyaasha La Liga sidii loo bilaabo horyaalka. Marka Real waxaan leeyahay koox dhan oo hogaamiyaal inaa ka dambeysaan waa tuudiin iskaga jira. Meeshaan Barcelona haysato, meeshaan waa lagu wacdareynayaa. Marka taageerayaasha Barcelona meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Atletico Madrid waa guuleysatay. Marka taageerayaasha Atletico Madrid adinkana waxaan leeyahay hambalyo. Muuqaalka muuqaal lacaynta kun doono, sidaas iyo nabadgelyo.